Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Cabbitaanka shaaha iyo kafayga iyo shaahyada inta badan powderka ee lasoo sameeyo warshaduhu ay soo maraan, waxaa kaaga qurux badan inaad saddexdan shaahee dabeeciga ama herbal teagan inaad ku bedelato xilli kasta, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Shaaha koowaad haddii aynu u nimaadno waa ginger tea. Waa shaaha laga sameeyo sinjibiisha. Shaaha laga sameeyo sinjibiishu faa'iidooyinkan caafimaad ayuu leeyahay. Faa'iidada koowaad waa anti inflammation. Faa'iidada labaad waa irritate immunity. Faa'iidada saddexaad waa strengthen internal organ functions. Faa'iidada afraad waa reduce stress. Faa'iidada shanaad waa relief common cold. Faa'iidada lixaad waa sinusitis relievers. Faa'iidada toddobaad waa weight balance. Faa'iidada sideedaad waa loose stomach. Sideeddaa faa'iido ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay inuu ka hortago ama uu inaga ilaaliyo qofka inay ku dhacaan jirooyinka qaar ama inuu qofku xanuun dareemo. Waxaanuu irritate gareeyaa difaaca jidhkeenna ayuu wuxuu ku sameeyaa inuu kaga xanaajiyo ama uu inoo cariyo, si difaacu u ahaado mid alert ah oo u soo jeeda oo iska ilaalinaya noolaha irinmaqabatinka ah ee soo weeraraya. Waxa uu xoojiyaa shaqada internal organsku ay qabtaan, sida beerka, keliyaha. Kuwaas ayaa shaqadooda uu dardargeliyaa oo uu fududeeyaa. Cabitaanka shaaha sinjibiishu waxa uu inoo sameeyaa inuu inaga reduce gareeyo stresska. Stressku waa isku buuqa iyo dawakhaada iyo waxyaabaha qofku inta badan waa fakarada saayidka ee maskaxdiisa ku wareegaya inuu ka dejiyo. Waxa uu daweeyaa xanuunka lee hargabka. Cabitaanka shaaha oo la cabaa waa treatmentiga ama waa dawada loo qaato common coldka, hargabku qofka marka uu ku dhaco. Waxa uu ka qayb qaataa oo uu qofku relief ka dareemayaa dadka iyaguna qaba samboorka. Haddaad samboor leedahay oo shaaha sinjibiisha aad cabto, isagana waad ku fiicnaan doontaa. Waxay noo samaysaa sinjibiishu inay miisaanka jidhka ay balance garayso. Waxa kale oo inoo samaysaa caloosha inay naga jarto, oo qofku hadduu shaaha sinjibiisha la cabo caloosha inay ka goodo. Intaaba faa'iidadeedu way tahay, laakiin waxaad iskamayn doontaa haddii aad wadna xanuun leedahay, waad iska daynaysaa. Sidoo kale haddii ironta jidhkaagu ay markaas ay yar tahay ama dhiiguu kugu yaryahayna, waa iska dhaafi doontaa. Sidoo kale haddii xilligii aad markaa caada furanka aad ku jirtana, waa iska dhaafi doontaa. Inta badan sinjibiishu dhiigga aad bay u furfurtaa, markaas xilliyadaas haddaad ku jirto waa iska dayn doontaa ama waa iska dhaafi doontaa. Shaaha labaad ee isaguna faa'iidada badani waa cinnamon tea. Cinnamon teagu waa shaaha aynu ka samayno qorfaha. Isna faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay waxaa ka mid ah improve heart health, caafimaadka wadnaha inuu sare inugu qaado, caafimaadka wadnaha inuu inoo regulate gareeyo, caafimaadka wadnaha ayuu fiican yahay. Waxa kale oo shaahani uu wanaagsan yahay inuu reduce gareeyo sonkorta ku jirka dhiiggeenna ama sonkorta dhiigga raacaysa ee streamka iyo qulqulka dhiigga ku wareegaysa ee circulationka ku samaynaysa ayuu xadidaa oo uu hoos u dhigaa. Waxaa kaloo uu hoos u dhigaa shaahan haweenku xilliga ay leeyihiin dhiigga caadada haddii ay cabbaan, xanuunka ama crampingka waxa la yidhaahdo ayaa ka yaraanaya. Waa shaaha laga sameeyo cinnamonka ama shaaha qorfaha aynu ka samayno ee laga samaysto. Waa biyo diiran iyo geedkaas aynu markaa cuntada ku darsanno ee qorfaha leeho la tumay oo lagu daray biyaha diiran. Haddaa sonkor yar qofku ku darsan karo waa sokay, laakiin inuu iska dhaafo ayaa wanaagsan. Waxa uu la dagaalamaa ama uu fights off ku sameeyaa bacteria iyo funguska. Waxa uu dagaal la galaa cabitaanka shaaha marka la cabo qofka inaanay kusoo degdegin bakteriyooyinka qaar, gaar ahaan bakteriyooyinka dusha inagaga yimaata sida Staphylococcus bacteria la yidhaahdo iyo funguska iyaguna maqaarkeenna iyo dubkeenna dhibaateeya inaanay kusoo degdegin ayaa la arkaa. Shaaha saddexaad ee dabeeciga ee xilli kasta u fiican inaad cabto, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan, waa shaaha laga sameeyo liinta ama leha lemon tea.
Shaaha lemon teagu isaguna faa'iidooyinkan caafimaad buu leeyahay. Waxa uu sameeyaa inuu xoojiyo immune systemka ama immune system support waxa la yidhahda ayuu sameeyaa. Waxa uu xoojiyaa ama uu taageeraa ama uu difaac sii difaaca oo uu tamar iyo awood sii siiyaa in difaaca jidhkeenu wanaagsanaado. Waa lemon teaga organicga ee dabeeciga. Waxaa jira lemon liimo iyaga lasoo diyaariyey oo bacay waxyaaba noocaasa lagu soo xidhay ama lagu soo packet gareeyey. Kuwa iyaga waa iska dayn doontaa, chemical baa ku jira. Waxa kale oo ay samaysaa inay noo abuurto stomach cleaning, caloosha inay nadiifiso caloosha jidhkeenna. Liinta ah qofku haddii uu cabo shaaha laga sameeyey, waxay nadiifisaa caloosha, qashinka iyo suntana way ka saartaa. Isla markaa waxay la dagaalantaa inay qofka ku abuurto waxyaabihii caloosha ku jiray ee khashinka ahaa inay dabadda uga soo saarto. Waxa ay leedahay antioxidants oo waxa maadada jidhka khashinka iyo dhibaatada ka saarta ama waxyaabaha aan wanaagsanayn jidhkeena ka saarta ayaa ku jirta. Lemon teagu waxaa kaloo inoo faa'iideeyaa inuu qofka uu ka dhigo inuu firfircoonaysiiyo oo uu ka dhigo qof nashaada oo maskaxdiisii iyo organiskiisii iyo nerveskiisii inay si fiican u shaqeeyaan. Haddaba shaahyadan dabeeciga ah aynu tilmaamnay, shaaha sinjibiisha laga sameeyo, shaaha qorfaha laga sameeyo iyo shaaha liindhanaanta laga sameeyaaba, waxa ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aada u ballaadhan. Intan aynu sheegnay iyo in kale oo aynan muuqaala ka gaadhsiin karinba way leeyihiin. Cabitaanka shaaha caadiga ah ee shaaha madow la yidhaahdo ama shaaha blackga la yidhaahdo, kan baa ka fiican ama ka tayo fiican shaahyadan dabeeciga ama herbalka. Shaahyada kale, kafaygana isaga hadalkiisaba iska daa, iyo kuwa aan iyagu dabeeciga ahayn iyo shaaha xataa aan dabeeciga ahayn, kuwan baa kaaga wanaagsan. Kuwa khatar caafimaadna kuu geysan maayaan, dhibaatana kuu geysan maayaan. Keliya waxay kuu samaynayaan waa waxtar caafimaad inay ku siiyaan. Liinta dadka iyagu isticmaalaa ee shaah ka dhigtaa waxaa la arkaa inaanay isku arag xanuunka khatarta badan ee la yidhaahdo cholesterolsha iyo sidoo kale xanuunka isaguna dhibta badan ee la yidhaahdo constipationka, calool istaagga. Labada xanuunba iskuma arkaan. Waa dadka shaaha liindhanaanta aynu cuntada ku darsanno, dadka ku darsada shaah ka dhigta biyo diiran iyo liindhanaanta isku dara, cholesterolshuna way ka yaraataa ama maba samaysanto. Sidoo kale waxaan samaysmin in ay calooshu ay istaagto ama uu qaras ku samaysmo ama calooshu marka ay calool istaag xanuunka lea constipationku ku yimaado. Shantaa saddexdaa shaah aad baynu ugu boorinaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan bulshadeennu inay qaadato, xilli kastana inay qaataan. Waa mid u muhiima, shay difaacaaga hagaajinaya, xanuunadii kaala dagaalamaya, waxtar kuu leh, dhibna aan kuu geysanayn. Waxa kale oo u shardiya inaanad sonkor ku darin. Sonkorta marka aan lagu darin bay faa'iido badan yihiin. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.